Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee natiijada doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay 13-kii Nofembar ee bishan aynu ku jirno 2 maalmood ka hor, iyo natiijooyinka hordhaca ah ee markaasi suuqa cararaya ama baraha bulshada cararaya. Maxaa ka jira? Se maxaa ka jira? Yacni warbaahintii awalba ahayd cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu naqaanay, ee wadamada jiritaanka Somaliland diidan, ee ay kow ka tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kuwa Jabuuti jooga, kuwa markaa ee jooga dhinacan dee dowlad deegaanka Soomaalida, yacni ama beel ahaan haddaan eega Daaroodka iyo huwantii, kulligood waxa ay qorayaan oo ay wadaan hambaliyo isdaba joogta oo ay dirayaan ninka la yidhaahdo Ciro. Dad badan ayay ku khalkhaliyeen oo markaasi dad badan ayay la soo xidhiidhay oo leeyihin maxaa ka jira oo ninkii loo hambaliyeynaye Maroodi Jeexna miyuu ku badiyey Ciro? Arrintaasi ayaan doonayaa inaan dul istaago iyo buuqa iyo beenta ay samaysanayaan. Dee reer Somalilandna waxaan idiin sheegayaa huwantii iyo huwankalkaalkii awalba aad taqaaneen ee dagaalka Laascaanood ku jiray. Dagaalkii Laascaanood markii uu socday, waxaad ogtahay xagga baraha bulshada iyo warbaahinta waa laynaga qabsaday oo moogtay waa laydin jabiye la oran jiray intii hore oo dhan, iyadoo oo ciidamada qaranku mar walba dharbaaxa adag ku dhufanayaan huwantii huwankalkaalka, haddana xagga warbaahinta laynaga haystay. Tani wasina waxa weeyaan xagga xukuumadda runtii dhaliil kulada social media imisan lahaa waar awoodda saara oo yaa laydinkaga xoog badanin. Marka calaa kulli xaal xaggii social mediahii baa laynagaga xoog badan yahay oo dee huwantii iyo huwankalkaalkii aynu naqaanay iyo kuwii jiritaanka Somaliland diidanaa iyo Daaroodkii iyo argagixisadii moogtay ha ahaadaan ictisaamtii, wax allaali waxay social media haysteen oo dhami dhuumihii bay nagu soo wada jeediyeen. Waxaasoo dhaminaa waa been oo mogta iyo huuhaa iyo natiijada mogta la buubuuninayo. Waxaana dad aan codaynin hadda ayaa tirada waxay soo qoranayaan Wadani iyo kuwa taageersan in 990,000 ma 987,000 oo qof ay codeeyeen. Baleega muuqaalka halkaa ku yaala, yacni waa buunbuunin. Dadkii tirada inta laegba mabay codayninba, 600,000 iyo dheeraad ba la sheegaya inay codeeyeen, iyaguna 900 iyo dhiidhii bay marinayaan moogta oo leeyihin intaasaa la codeeyo, inta badan Ciray raaceen bay ku leeyihin. Dhinaca kale reer Kulmiye iyaguna waxay kaga jawaabeen, waxaa marna waytoole isna baraha bulshada soo dhigay muuqaal dee dabaaldeg ah oo dabaaldeg u muuqda iyo moogtay dadka islaamku marka ay guulaystaan had iyo jeer waxaa caado u ama dee diin ahaan aynu takbiirta badino, soo maaha? Buuni balileeg.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله.
Waa hagaagkaasi waxa weeyaan afhayeenka xisbiga Kulmiye ahna markaasi wasiirka xiriirka golayaasha. Takbiirtaasi dee ninkii caqli lagu garanayaa mar dhaweyd buu soo dhigay wasiir Buuni. Islaamku markii dadka muslimka guulaystaan, yani waa calaamad moogta. Marka baqbaqda iyo bacbacda iyo brobagandada ay huwantii huwankalkaalka iyo nimankii buurafuulku ay faafinayaan, reer Somaliland oo yaan idinku dhegbarjaynin. Dhinaca kale ma nin guulaystay ayaa yidhaahda codadka tirintooda igu celi? Xalay toole waxay bacbaca ka dhacaysay de wayna ognahay, inkastoo loo afgobaasyo layidhi waxba ma jiraan shirki jiraayada la qabtay, laakiinse xaqiiqdu waxay ahayd inay markaasi Faraweyne iyo Koodbuur ay diideen natiijaha laga soo baxday ilaa afar degmo ayay markaasi yidhaahdeen ma aqbalayno, markay isku geysteen in markaasi dhirbaxaad ay ku dhacday. Tusaale kaleaan idin siinayaa oo moogta beenta iyo brobagandada ay faafinayaan huwanti iyo huwankalkaalka iyo buurafuulku ay baraha bulshada ku faafinayaan aan markaasi ku beeninayo. Tusaalaha kalena waxa weeyaan, horta kaba soo qaadba iminka doorashadii hore 2017-kii tanaas barbardhigaya.
Codad horta Kulmiye wakhtigaasi Madaxweyne Muuse waa lagaga soo guuleystay gobolada Sanaag, Sool, Togdheer ilaa iyo Awdal, afartaa gobolba codadka waa la dheeraa. Laakiin halka uu dhirbaaxada adag ku dhuftay, comeback-ga adag uu sameeyey, ee dad dhintay baa codeeye lagaga yeedhsiiyey, halkeebaheed? Dee Maroodisheex baheed iyo Saaxil. Dee labadii gobolla haddaan anugu moogtay dee warka shaaca ka qaado, cidda maanta guulaysatay waa la ogyahay. Saaxiibayaal, yaan laydi waalin oo aan moogtahay brobagandhada iyo huuhaada. Durtaba qaar baa madaxweynadaa sii hayey. Waryaa, waxyaabaha kale ka yaab waxaa ka mid ah balamka sawirka halkaa yaala eega, 900 iyo waxa codeeyey bay ku leeyihiin dhowr iyo 80,000, waa 1 milyan bay ku dhowday dadka codeeyeyna. Waxaa la ognahay 50% in hoos u dhacday doorkana ay hoos u dhici ugu weynaa uu ku yimid. Yacni waxa ay faafinayaan iyo waxay baraha bulshada kaga sheekaynayaan kulli waa wada been. Wax allaale iyo wax ka jira ma jiro, waa huuhaa ay doonayaan dhegabarsheen. Waa moogtay qolyahan waxay tacticada ka soo qaateen kuwii la odhan jiray CBB d Farmaajo, ay waa kuwo kasoo tababar qaatay canaasiir gudaha joogto, ninka Sakariya Saajin laydhaa ka mid yahayoo NISA u shaqeeya ayaana horbooda oo bakayla ninka idhaa isku xidhan yihiin, kuwaasaa huwanta kalena kusii xidhan oo usii faafiya. Nimankay ka midka yihiin daarodisimku madax maray Cali Xaraare la yidhaahdo iyo moogtahay Kacatoosha la yidhaahdo, waxaas oo miidhan waxa weeyaan qaar nacaybka Muuse Bixiye, nacaybka Somaliland la aqoonsadaa oo madax marayoo. Yacni bal maxay Ciro macaanuu siinaya mise malabuu siinaya? Maxay nimankii warbaahintii cadowga Soomaaliya, cadowga Somaliland haayoo dhami maxay u buunbuuninayaan ay hambalyo Cirada u hayaano Muuse u dhacay u leeyihiin? Halkaa meedaan ka fahmaynin meesha waa tactico. Qaar baa xoole Ilaahay oonka sii hor cararaya iyaguna kule farxaddaa laga gartaa buu kule, way say faraxsan yihiin iyo sida miidiya ugu baabaahinayaan iyo Ciro qoslayaan aragnay buu kule, Ciro ooyay anagu waan aragnay xalay tooladii. Xaggeed usii hor cararaysa la leedahay way qoslayeen? Maxaa qoslaya? Waa filane in adiga lagu brain wash gareeyaa la doonaya. Marna waa tola hadlayay oo waxba magacaabi maaye, wuxuu yidhi in laynaga guulaysanaya waxaan ku gartaa nimankii warbaahintooduna way hambalyanayaan, markaad garaacdid waxay ka oranayaan hambalyo. Cirana wuu qoslayay mar buu kuleeyahay la kulmaya cadaanka, de wuu iska qoslaa ninkaas. Haddii ilmo yaroo ciyaali soo hormaro Ciro, haddii ilmo yaro carruur u yimaado Ciro, wuu qoslaya, stareex buu iska noqonaya, weligii buu iska ahaa oo moogtahay berigii horeba isagoo le dad dhintay baa codeeyey ayuu haddana iska qosliyey. Ta kale, markaad garaacdid nimankan sababta kugu hambalyaynayaan waxa weeyaanay leeyihiin anagaa guulaysanay, waa buuq bay samaysanayaan. Dee inagu bal sharcigaynu dhowraynaa haddii aynu nahay dhinacii Kulmiye iyo ma garatay dhinaceeni dee dowladnimada iyo dee qarannimada Somaliland aaminsanaa. Yacni maxaynu u hadli laanahay? Dee xariijinta uu noo jeexay ninka komishinka doorashooyinka haystaa baanu dhaafi laana, iyagana xildhibaanadoodii baa dhaafay oo oodaha jebiyey oo moogtay beenta u faafinaya, cidna tallaabo kama qaadayso. Ninka Sakariya Saaji la yidhaha beenta tirada beentaa samaynaya, dee Somaliland buu joogaa, waa kan halkan Qoorligu joogee lasoo laalaadiyo nimanka barogandhaha samaynaya, nimanka ma garatay iskabadaa kuwaas xildhibaanada sheeganaya tirooyinka beentaa qoraya, maxaa loo qaban laayay? Marka waxa weeyaan annugu reer Kulmiyal nahay, dee tirama sheegi karayno, xeer baana xidhaya oo moogtahay waxa weeyaan dee malaha miskiin baa miskiin la fuulaladii oo kale weeyaan. War waxaan leeyahay nimayo weedhaa, dee waxaan lahay naga gaadho, ma garanaysaa dadka dhigabarshada beenta ku faafinaya, Sakariya Saajikaasi ka mid yahay, xildhibaanadaasi ka mid yihiin la garanayo. Marka calaa kulli xaal reer Somaliland waxa weeyaan wax yar baaba ka hadhay, way hawl fiican bay qabteen komishinku, war wanaagsan oo khayr lana magta insha Allah waanu rajeynayna guul iyo gobonnimo idin leeyahay.